Miyaad garanaysaa qaabka loo isticmaalo ereyga to iyo ereyga from? Waa maanta la yara eeg, dhowr sentence baynu isla qaadan doonaa. Meelaha bannaan ayaad ku buuxin doontaa, ama to ayaad dooran ama from. Sidoo kale jawaabaha xagga dambe ayaynu ka wada qaadan. Let's begin. Number one, where are you going dash. Marka dashka meesha bannaan ayaad ku qoraysaa, commentkaad kusoo qor insha Allah. Number two, he is dash London. Number three, these shoes are dash India. Number four, I am talking you. Marka dashka ka geli aad sheegi doontaa. I am talking dash you. Number five, she is walking dash school. She is walking dash school. Maxaa gelaya? Number six, this gift is dash my aunt. This gift is dash my aunt. Number seven, he went dash the airport. He went dash the airport. Marka toddobada insha Allah ayaad isku dayi doontaa, mid walba commentka kusoo qor. Iminkana jawaabaha ayaad ka arki doontaa shaashadda.